أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi lxathi, fii bayaani alxathi, boorintii caddaynteeda, cala alakli, wax cunidda korkeeda laysku booriyo, min camali yadihi, gacantiisa shaqadeedana qofku uu wax ka cuno, iyo watacafufi, ku dhowrsasho, bihi, camalkii gacanta uu ku dhowrsado, cani su'aali, dadka inuu wax weydiisto xaggiisana uu uga dhowrsado, watacarudi, inuu banbaxana uu uga dhowrsado, lilicdaa'i, waxsiin. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Riyaadu Saalixiin. Waxaa noo soo dembeeyey baabun fii jawaazi alakhdi min gayri mas'alatin. Halkaana sheikhu wuxuu u tarjamaystay qofka waxaa wanaagsan inuu kasab yeesho oo gacantiisa ku shaqaysto, xirfad uu yeesho loo yaqaano markaas uu ku shaqaysto ama xooggiisa. Waxaa la yidhaahdaa alixtiraaf waliktisaab. Qofku waxa inuu kasab samaysto oo markaas kasabkaas uga deeqtoomo dadka inuu wax weydiisto. Annagii soo marnay axaadiista faraha badan oo ka digaysa qofku inuu su-aasha oo uu dadka wax weydiisto iyo dhibaatada ay leedahay. Marka baabkaanina waa deeqtoon uu qofku ku deeqtoomayo bicamali yadihi, gacantiisa camalkeeda. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: faidaa waqtigii qudiyat la guto asalaatu salaada, oo salaadii la tukado, waa salaadii jumcada, fantashiruu, ku faafa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, liqadaa'i xawaa'ijikum, danihiidha gudashadoodana ugu faafa, wabtaquu, dalba, min fadlillaah, min risqihi weeye, Ilaahay risqigiisana dalba subxaanahu wa tacaala. Amarkan amrul ibaaxa la yidhaahdaa. Amarku in badan uu qaybsamaa, waxaana qaybihiisa ka mid ah amrul ibaaxa. Wuxuu yidhi: wahaadaa amru ibaaxatin bacda alxadri, manci kadib markii la diiday oo la yidhi wadarulbayca, beeca ka taga, oo maaragta fascow ilaa dikrillah wadarulbayca, mar haddii aadaanka dambe dhaco beec iyo midna lama ogolee. Marka diidmadii horey loo diiday in maaragtay beec iyo wax la galo markii aadaanka la aadaano kadib ayaa la fasaxay markii salaadu dhammaatay. Saasuu amarku amrul ibaaxa ku yahay. Ruwiya can bacdi salaf, waxaa laga wariyey ahlu salafka qaarkood: man baaca, qofkii wax iibiya, washtaraa, soo iibsada, bacda aljumucati, jumcada kadib, baaraka allaahu lahu, Ilaahay qofkaas wuxuu u barakeeyaa 70 maratan, 70 jeer. Macnuhu waxaa weeye amarka Ilaahay oo u qaatay oo Ilaahay yidhi fascow ilaa dikrillaah idaa nudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascow ilaa dikrillah, amarkaas Ilaahay oo u qaatay yaa Ilaahay ugu barakaynayaa beeca jumcada kadib ah. Wacan Abi Cabdillaah, Abu Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga weriyey Zubayr bn Alcawaama radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Zubayr bnu Cawaam: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laan ya'khuda, inuu qaato, axadukum, qofkiin, axbulahu, xargihiisa, wa jamcu xablin, uma markaas ka gadaalna ya'tiya, uu yimaado, aljabala, buurta, oo fa ya'tiya, uu la yimaado, bixusmatin, xirma uu la yimaado, xirmadaasoo min xadabin, qoryaa, calaa dahrihi, dhabarkiisa korkiisana uu kula yimaado, oo fa yabiica, uu iibiyo, haa xusmadii, oo fa yakufa allaahu, Ilaahay uu uga reebo, bihaa xusmadaas, wajhahu, wejigiisa, inuu dadka wax weydiisto, yaa khayrun lahu, asaga uga khayr badan, min an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiisto, acdowhu, xaalay siinayaan wuxuu weydiistay, og manacuuhu, ama ay u diidayaan. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu Lbukhaari ayaa xadiidkana wariyey.
Wuxuu tilmaamayaa xadiidkani qofku inuu gacantiisa ku shaqaysto oo hadduusan xirfad kale iyo wax kale helaynin soo qoryo gurto, qoryahaasna uu ku soo qaado markaas dhabarkiisa ama daabadiisa dhabarkeeda, labadooduba waa suure, oo markaas inta qoryahaas iibiyo uu ku kaaftoomo, dadka su-aashoodii uga kaaftoomo, yaa dadka inuu wax weydiista uga khayr badan. Qaala alxaafidu fi lfatxi, sharaxa hoose wuxuu yidhi xaafidku: khayrun, taas khayrun khayr le in la yidhaahdo weeyo, laysa litafdiili, kala fadilid uma sugnaa, id laa khayra fi su'aali maca alqudrati cala alkasab, maxaa yeele qofku inuu wax weydiisto isagoo awooda kasab khayr kuma sugna. Marka khayrku shaqada keliyuhu ku sugnaanayaa. Markaas wuxuu macnuhu noqonayaa fayakufa allaahu biha, xusmadaasna Ilaahay uu uga reebo, wajhahu ay daatahu, daatadiisa, yaa khayrun u khayr leh lahu asaga, waxay uga khayr leedahay min an yasala annaasa, dadka inuu wax weydiisto. Acdowhu xaalay siinayaan dadku, ow amase manacuuhu xaalay u diidayaan, labada midkood weyn. Sidaas ayuu yidhi xaafidku raximahullah. Wuxuu yidhi: id laa khayra fi su'aali maca alqudrati cala alkasab, bal il asaxu, sida fayoobida badani, xurmatuhu, su-aashu inay xaraam tahay wey cinda Shaaficiyi, marka hadduu qofku kasab uu yeelan karo. Wayaxtamilu, waxaa suuraaba, annahu kadalika, arrinku inuu sidaa ku yahay, bixasabi ictiqaadi saa'ili, qofka wax weydiisanaya ictiqaadkiisa, iyo wa tasmiyati aladii, kii la magacaabidiisa, yucdaahu la siinayo, khayran uu ku magacaabo, wa huwa shaygaasuna filxaqiiqati dhabta sharun shar weeye buu yiri. Acdowhu xaalay siinayaan, ow manacuuhu ama ay u diidayaan. Waa taqsiimun lisu'aali lmufadali calayhi, laga fadilay aliktisaab. Wa tasdiiru lxadiidi, xadiidka loo hormarintiisa, bilqasami, dhaarta loo hormariyey, qasamkii addaalli calayhi dushiisa uu tusinayay allaamu laamku, kama taqadama, sidii soo hormartayba, lita'kiidihi, xoojintiisa darti wey. Fii nafsi saamici, saamica naftiisa lagu sii xoojinayaa. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan, masiidulxadi, boorin siyaada ah, cala tacafufi, ka dhowrsashada laysku boorinayo, canilmasalati, waxweydiisiga laga dhowrsado, watanasuhi, iyo in laga nasahnaado, canhaa, masalada xaggeeda. Walow imtahana almar'u, qofkuba ha ku ihaanaysto, nafsahu, naftiisa, fii dalabi risqi, risqiga raadintiisaba ihaanaha kala kulmo, wartakaba, haba koro, almashaaqa, dhibaatooyin, fii daalika, markuu risqiga raadinayo, laakiin intaasaa waxay uga khayr badan tahay inuu dadka wax weydiisto. Walowlaa qubxu lmas'ala, waxweydiisiga xumaantiisu haddaysan jiri lahayn, fii nadari sharci, sharciga fiiradiisa, lamaa fudila, lama fadileen, calayhaa, korkeeda lagama fadileen, daalika, kasabkaas. Wadaalika, arrinkaasina, lima shay weeye darti, shaygaasoo yadkhulu, soo gelaya, cala saa'ili, kan wax weydiisanaya, oo min dulli su'aali, su-aasha dulligeeda ah, wa min aradaa'i, halaaga ah, idaa lam yucda, haddaan la siinin. Waa meeshay yidhaahdaan as-su'aalu marad wa faqduhaa mowt. Wax weydiisashadu waa jiro, waxaad weydiisatad weydaana waa dhimasho. Walimaa yadkhulu, iyo waxa soo gelaya, cala almas-uuli, qofka wax la weydiisanayo, oo min adayqi, ciriiriga, fii maalihi, maalkiisa dhexdiisana uu ciriiri ku noqonayo, in acda, hadduu siiyo, kulla saa'ilin, mid kastoo wax weydiisanaya, maalkiisa xataa dhammaanaya, ilaa saa'iliintii farihii ka badatay. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku inuu kasab samaysto uu uga deeqtoomo dadka inuu wax weydiisto, arrintaas inay wanaagsan tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laan yaxtadiba, inuu soo qoryo gurto, axadukum, qofkiin, xusmatan, xirmo qoryaa inuu soo gurto, calaa dahrihi, dhabarkiisa korkiisana uu ku soo gurto, yaa khayrun, uga khayr leh, min an yas'ala, inuu weydiisto, axadan, qof inuu wax weydiisto, oo fa yucdiya, axadka uu siiyo, hu saa'ilka, ow yamnachu, ama uu u diido. Ama waa ku siinaya ama waa kuu diidayaahe, waxaaba kaaga khayr badan su-aashiisa inaad ka kaaftoontid wey. Xadiidku xadiidkii hore waana ka gaaban yahay oo ikhtisaar xadafa ku jira, waana isku macnay labadoodu.
Wa canhu can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, laa ya'kulu midaan cunin ilaa min camali yadayhi, labihiisa gacmood shaqadooda maahane. Waxuu labada gacmood ku qabtay uu kusoo kasbay maahane, wax kale ma cuni jirin nabigaas Ilaahay, nabiyullaahi Daawuud. Waa ammaan marka camalulyad sidaasay waxay ku tahay shay wanaagsan. Qaala alxaafidu Ibnu Xajarku wuxuu yidhi, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani: addaahiru, sida muuqata, ina ladiiki kaana uu ahaa yacmaluhu mid sameeya Daawuudu, nebi Daawuud, biyadihi, gacantiisana ku sameeyaa, adduruucu, duruucdii weeye aayadaha Qur-aankaahi ay sheegeen. Duruucda dagaalka ayuu samay jiray. Wa alaana allaahu, Ilaahayna wuxuu u jilciyey, lahu asaga, alxadiida, birta. Fa kaana wuxuu ahaa marka Nebiyullaahi Daawuud yansuju mid sameeya adduruuca, duruucduu samay jiray, wayabiicuhaa, waana iibi jiray. Walaa ya'kulu, mana cuni jirin, ilaa min hamani daalika, beecaas lacagtiisa maahane. Maca annahu, isagoo kaana ahaa nebi Daawuud min kibaarilmuluuki, boqorada kuwa ugu waaweyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: washadadnaa, waxaan xoojinnay oon adkaynay, mulkahu, nebi Daawuud milkigiisa, boqortinimadiisa. Ciidamo fara badan iyo junuud iyo xaras iyo waxyaabahaasaa lagu wada xoojiyey. Wa kaana wuxuuna ahaa nebi Daawuud maca sacati milkihi, milkigiisa waasicnimadiisa micigeeda, yatawaracu, waa xalaal miiro jiray. Walaa ya'kulu, mana cuni jirin, ilaa min camali yadihi, gacantiisa waxay shaqayday maahane. Marka sidaas ay cajiib ku tahay alcamalu bilyadi. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu lbukhaari ayaa xadiidkaas warinaya, fi lbuyuuc ayuu ku wariyey. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa kaloo laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Zakariya, nabiyullaahi Zakariya, calayhi dushiisa ha ahaato assalaamu nabadgelye, najaaran, najaar ayuu ahaa, farayaamuu ahaa, najaar ayuu ahay buu yidhi nabigaas Ilaahay oo nebi Zakariya. Wa haada min alfadaa'il, najaarnimaduna fadaa'ishay ka mid tahay, waa camal wanaagsan. Lixadiidi lbukhaariyi, xadiidka Bukhaariga darti: afdalu maa, shaykan ugu fadli badan, shaygaasoo akala rajulu, ninka uu cuno, min camali yadihi, gacantiisa shaqadeeda, shaqadaas xaggeeda ayuu ahaaday. Iyo walixadiidi lmiqdaam oo noo imaan doona, iyo waqayrihima. Wa fii sharxi Muslim lilmusanif, Imaamu Muslim saxiixiisa sharxiisa waxaa ku sugnay oo Imaamu Nawawi leeyahay: filxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ah jawaasu sanaa'ici, sancooyinku inay bannaan yihiin. Wa ana anajaarata, farayaamanimaduna, laa tusqidu, qofka inaysan ka ridaynin, almuru'ata, toosnaanta. Wa annahaa, najaaraduna, suncatun, inay tahay sunco, faadilatun, oo sarraysa oo faadilaho wax dheer suncooyinka kale ayaa xadiidka laga qaadanaya, ilaa nebi Ilaahay ayaa shaqo ka dhigtay. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan buu yidhi Imaamu Nawawi, fadiilatun, fadiilo, fadiiladaasoo lizakariya, nabiyullaahi Zakariya u sugnaatay, sala allahu calayhi wasalam. Wa annahu, nebi Zakariya, kaana inuu ahay saanican, mid saanicaho wax sanceeya, kaasoo ya'kulu, haddana ka cuna, min kasbihi, kasabkiisa xaggiisa. Masaa-ishaas oo dhan yaa xadiidka ku jirta wey. Wa can ilmiqdaam ibni Macdi Karib, Miqdaam ibnu Macdi Karib xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa akala, ma cuno, axadun qof, dacaaman raashin, maa akala, ma cunin, axadun axad, dacaaman raashin, qadu weligii, raashinkaasoo khayran ka khayr badan min an ya'kula, qofku inuu cuno, min camali yadihi, gacantiisa shaqadeedana uu wax ka cuno. Wa ina nebiyallaahi, Ilaahay nabigiisii, Daawuuda, nebi Daawuud ahna, calayhi dushiisa ha ahaato assalaamu nabadgelye, kaana wuxuu ahaa nebi Daawuud ya'kulu mid cunaa min camali yadihi, gacantiisa camalkeeda ayuuna ka cuni jiray.
Xadiidkanina axaadiistii hore uu ku macno yahayo, wax qofku uu cuno waxaa ugu khayr badan waxa gacantiisu ay shaqaysay. Min an ya'kula min camali yadih, min an ya'kula ow amase yashraba, cabitaanka iyo cunitaanku waa isla mid, ow yalbasa ama uu ku labisto. Cunitaan keliyaha la sheegay. Wadukira alaklu, cunidda keliya waxaa loo xusay liannahu akligu aqlabu anwaaci listicmaali, isticmaalka noocyadiisa kan ugu badan wey. Kamaa qiila, sidii loo yiriba, bihi akligaas, fii qowlihi, fii tafsiiri qowlihi tacaala: ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunayaan amwaala alyataama, agoonta xoolahooda, dulmanna ku cunaya. Fa ina almuraada, muraadku, isticmaaluhaa, xoolihii agoonta loo isticmaalo weeye, biayi wajhin, wej kasta. Wadukira akligana waxaa loo xusay lidaalika inuu qaalib yahay oo aqlabu anwaaci listicmaal uu yahay. Marka min an ya'kula, inuu cuno ama cabo ama ka labisto, yacnii inuu isticmaalo biayi wajhin min camali yadihi, gacantiisa camalkeeda. Min camali yadihi waa kinaayatun, waxaa looga kinayoonaya can ilkasbi, kasabka. Wadikrul yadayni, labada gacmood oo la xusayoo min camali yadayhi loo yidhi, imaa liannahu camalulyadaynku afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay, mimaa camal, camalkaasoo laysa uusan ahayn fiihi dhexdiisa camaluhumaa, labadooda shaqadoodu, labada gacmood camalkii aan labada gacmood lagu qaban waxaa ka fadli badan kan labada gacmood lagu qabto. Wa yu-ayiduhu, waxaana xoojinaya macnahaas, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam qiila lahu, waxaa lagu yidhi: ayulkasbi afdal? Rasuulka Ilaahayow, kasab maxaa ugu fadli badan? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: camalurajuli biyadihi, ninkoo gacantiisa ku shaqeeya, iyo wa kullu baycin, beec kasta, beecaasoo mabruurin, maqbuul ah oo la aqbalo. Marka sidaa darteeda labada gacmood loo sheegayoo camalka labada gacmood ay qabtaana ka fadli badan xubnaha kale camalka lagu qabto. Ow amase waxaa loo xusay labada gacmood lianna aqlaba al acmaali, acmaasha badankoodu, bihimaa, labada gacmood ay kusoo xasilaan. Wa ilaa haddaan saas la dhihin, falmuraadu waxaa loola jeedaa mudlaquhu, mutlaqulcamali, camalka kiisa la camal oo dhan oo qofku uu la yimaado, ama gacan ha ku qabto ama afka ha ku qabtee, wixuu ku shaqaystaa loola jeedaa. Wadaalika kal xaasili, camalka soo xasilay weeye, min kasbi nadari, fiirada kasabkeeda. Ka an yusta'jara, qofka waxaa loo soo ijaartay, lixifdi mataacin, alaab inuu xifdiyo fiiriyo. Wasamci, wa min kasbi samc, iyo maqalka kasabkiisa. Ka an yusta'jara, waxaa loo soo ijaartay qofka, lisamaaci dalabi darsi cilmin, cilmi darsigii dalbidiisa inuu usoo dhegaysto. Aw nadar, ama fiiro uu indhaha ku fiirinayo. Ka an yusta'jara, waa in loo soo ijaartay, liqiraa'ati qur'aanin, uu qur-aan akhriyo oo uu indhaha ku fiiriyo. Ow amase ilaa shayin, shay baa loo soo ijaartay oo min acdaa'ihi, xubnihiisa ka mid ah. Wadalika kaan yusta'jara, waa in loo soo ijaarto, liyasuuma, inuu ka soomo, can meytin, qof dhinto soon lagu lahaa. Dhammaantood kasabay noqonayaan oo kasabka la tilmaamayo yay noqonayaan. Uma markaas ka gadaal almuraadu, kan loo jeedaahi, kamaa tadullu, siday tusinayso, calayhi korkiisa, alqawaacidu, qaacidooyinka, asharciyatu ee sharciga loo nisbeeyey, kasbu xalaalin, waa xalaal kasabkeed, xalaashaasoo khaalisin, ka maran oo ka saafi ah, min alqishi, khiyaanada, bisaa'iri wujuuhihi, wujuuhi lqishi, qishiga wejiyaashiisii dhammaantood. Qaala fii fatxi lilaahi, wuxuu yidhi kitaabkaa dhexdiisa sheekha iska laha: wayu'khadu, waxaa laga qaadanayaa, min cumuumi alxadiidi, xadiidka caamnimadiisa xaggeeda, ana aliktisaaba, kasab yeelashadu, khayrun, inay ka khayr badan tahay, min atawakuli, tawakulka xaggiisa. Calaa annahu, maca annahu, isagoo tawakul muxuu ahay iktisaabku laa yunaafiihi, aan tawakulka anfinayn, bal huwa, iktisaabka la sheegahay, caynuhu, caynu tawakuli weeye, laakiin biqaydin maca qaydin buu yahay. Kamaa yufhimu dalika xadduhu, xadka tawakulku siduu maaragtay uu fahamsiinayo, alladii xadkii qiila la yidhi fiihi, tawakulka dhexdiisa, inahu isagu afdalu xuduudihi, xuduuddiisa kan ugu fadliga badan weeye kasabku. Innahu isagu mubaasharatu lasbaabi, Tawakulkaba waxaa la yidhaahdaa mubaasharatu lasbaabi, sababyaashood la baashirtid oo aad la timaadid, maca shuhuudi musabibiha, kii sababaynayay oo Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, adigoo maaragtay qalbiga ku haya. Faliktisaabu, kasbashada oo maca shuhuudi anna xusuulahu, kasabkaasoo xasilidiisu bitaysiirillaahi inuu yahay oo qofku soo xaadirsado, lahu qofka uu u fududeeyey, wa ludfihi, dhimrintiisa, bihi qofka ugu dhimriyey, wa iqdaarihi, karsiintiisa Ilaahay uu karsiiyey, calayhi kasabka korkiisa, iyo wa fatxi abwaabi risqi, risqiga albaabadiisii oo Ilaahay u furay, allatii abwaabtii yaxtaaju ilayha uu u baahan yahay, kasabka noocaasihi afdalu min cadamihi, la-aanta isagaa ka fadli badan. Wain kaana, haba ahaado, inamaa tarakahu inuu uga tegay kasabkii linaxwi salaatin aw siyaamin, salaad iyo soom iyo wixii la mid ah dartood. Waqad kaana, wuxuuna ahay buu yidhi, sha'nu akaabiri lqowmi, qowmka kuwa ugu waaweyn sha'nigoodu, daalika kaasuu ahaa. Mar haddii culammada waaweyn oo ahlu tasawufku ku yidhaahdaan qowm ay tilmaamaan, mutasawifiintii waaweynayay ula jeedaan. Faqad kaana, waxa uu ahaaday, liljunaydi, Junayd Albaqdaadi, sayidi daa'ifati, jamaacadii sayidkeeda ah suufiya, dukaanun, dukaan ayuu lahaa, dukaankaasoo filbazaasiina, kuwa dharka gada dhexdooda, dukaan dhareed ayuu lahaa oo uu halkaa ku lahaa. Wa kaana, wuxuuna ahaa, yurkhi mid raariciya sidrahu, daahiisa yow calayhi korkiisa ku raaricinayay, fa yusallii, markaasuu tukanaya, dukaanka dhexdiisuu ku tukanayaa, maa bayna aduhrayni, duhurka iyo casarka inta u dhaxaysa ayuu tukanayaa. Qiila, waxaa la yidhi, 1000 ragcatin, 1000 ragcuu tukan jiray labadaas waqti dhexdooda. Wa qiila, waxaa la yidhi, 400, 400uu tukan jiray. Wa qiila, waxaa la yidhi, 100, 100 ragco. Walacalahu, waxaa suurtagala buu yidhi Junayd Albaqdaadi, ikhtalafa ficluhu, ficilkiisuna uu iskhilaafayoo mar uu 1000-ka tukan jiray, marna 400, marna 100. Faxakaa kullun, mid kasta marka wuxuu soo xikaayoodo, min asxaabihi, asxaabtiisii ka mid ah, ma dalaca calayhi, wixii uu daalacday. Wa kaana, wuxuu ahay Ibnu Adham, Ibraahim ibnu Adhamna wuxuu ahaa yukthiru lkasba, kasabka ayuu badi jiray, wayunfiqu minhu, kasabka xaggiisu wuxuu ka nafaqayn jiray daruuratahu, waxaa baahidiisa ah, wayatasadaqu bibaaqihi, inta soo hartana waa sadaqaysan jiray. Wa kaana, waxaana ahay, axabba duruqihi, wadooyinkiisa kan loogu jecel yahay, duruqilkasab weeye, axaba duruqilkasb kan loogu jecel yahay, ilayhi, ila bni Adham, xifdulbasaatiini, beeraha xifdigooda, wa khidmatuhaa, iyo adeegeeda. Liannahu tatimu lahu, waxaa u taam noqonaysay sheekha, fiihaa, beeraha markuu ka shaqaynayo, alkhalwatu, inuu dadka ka cidloobo, wa mujaahadatu nafsi, iyo nafta inuu kula jihaado, biacdami anwaaci mujaahadatiha, waxyaabaha lagula jihaado nafta noocyaasheeda kan ugu weynanka badan. Wa min hama, halkaasaan lam yuchad la ogaanin, annahu isagu akala inuu cunay min hamaratin, mir oo min himaariha, beerahaas mirahooda ka mid ah. Wa tarku bacdilkasabi, kasabka ka tegidiisa qaarkina, kasabka qaarkii ka tegidiisuna, kaana wuxuu ahay bacda kamaali riyaadati nufuusihim, nafafyaashooda laylinteedu markay kaamil noqotay, wa tahdiibihaa, iyo iyada maaragtay la dahirideeda oo la tahdiibiyo. Marka camalka qofku maaragtay uu la imaanayo, camalka ugu fiican, shaqada midda ugu fiican waa mid uu gacantiisa ku qabto. Midii qaab kale uu qabtaana way kusii xigtaa. Dhammaantoodna waa markii shaygu uu yahay min kasbin xalaalin khaalisin min alghishi bisaa'iri wujuuhihi, markaasuu wax taraya. Laakiin haddaad shaqaysid belena aad ka shaqaysid oo maaragtay risqi aan xalaal ahayn aad kasbanaysid, markaas dee khayrkan malihid weeye. Maxaa yeele qofku waxaa la rabaa markuu wax raadinayo shareecada Islaamka inuu tixgeliyo, xuduudda sharcigu tilmaamo, shareecada daahirkeeda inaad wax ku raadisidaa la rabaa. Markaasaa camalkaagu camal muctabar ah oo qiimo leh wuu noqonayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.